Halgan adagoo loo soo galay helitaanka dowladnimada Somaliland, aynu milicsanno ambaqaadkii dhismaha haykal dowladnimo oo shacabka reer Somaliland ay yeeshaan. Kasakow markii laga soo faraxashay halgankii ay mujaahidiinta SNM ku xoreynayeen waddanka, waxaa la ambaqaaday nidaam haykal dowladnimo oo dhidiba adag ku taagan. Allah u naxariistay arrintaas oo uu hormood ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ahaa wakhti adag oo waayihiisa lahaa oo loo babac dhigay in dhallinyaradii iyo mujaahidiintii u soo halgamay waddanku ay hubka xereeyaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimo dhammaystiran. Mas-uuliyiintii wakhtigaasi ee hormoodka u ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagama maarmaan u arkay in ciidan qaran oo waddanku yeeshaa ay noqonayso seeska dowladnimada Somaliland, isagoo kaashanayay oo garba uu ku duulo ay u ahaayeen dadkii aragtida dheeraa isugu jiray madaxda dhaqanka, golaha guurtida iyo mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee wakhtigaasi. Waxa uu ahaa wakhti waayihiisa leh oo ku suntan bilowga horumarka shacabka reer Somaliland. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu adeegsanayey qorshayaal iyo fikrado sare oo uu ku hanan karo sidii hubka loo soo xorayn lahaa si shacabka reer Somaliland ay u helaan dowladnimo waarta oo haykal dowladnimo iyo aastaan ciidan qaran leh.
Gabiiley baa loogu horreysay. Khudbaddii u horreysay ee madaxweynuhu akhriyaa Gabiiley bay ku dhacday. Hubka in la dhigaa weeyo. Anna waa la ii egmado, waa ka dabamaray. Habeenkii kolkaanu halkaa hoynaanu halka nimo Hargeysaanu soo gallay. Amar baa Hargeyse stadionka lagu cayaaraha halka lagu bixiyaa lagu shiray. Guddiyaanu guddidayadii baa shirtay. Waxaanu ku guddoominay beel waliba hoggaan dhaqameedkeeda iyo sheekheeda iyo dhallinyaradeedu gooni inay u shiraan oo iyagoo ku kala raalliya hubka dhigistiisa ku yari weynba ay halkaa keenaan iyo gawaarida.
Munaasabadda labaadna waxa weeye ciidamadii dalka soo xoreeyey hubkii ay cadowga qabsadeen ay muddo iyagu gacanta ku hayeen inay maanta ugu horraysa ay xafladda tan hubdhigidda ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Sancaani waxaanu leenahay waad mudan tihiin, ku soo dhowaada haddaad maanta ugu horraysaan oo dhulka dhigteen gaadiidkii iyo taknikadiina aad wareejinaysaan. Awguriya baanu idin leenahay. Salaasharaftaasi waxay u dhacday ciidanka Sancaani oo ku wareejiyey hubkii iyo taknikadii dowladda Somaliland. Ha noolaadeen, ha noolaadeen.
Iidanaynu maanta u iidayno dalkii aynu xoraynay. Ugu horraynta waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye, way la kulmeen uu Sancaani maanta. Waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye jabhadeennii la odhan jiray SNM ayaynu maanta u dabaaldegaynaa iyo lixdankan.
Beelii baa lagu faafay, beelii baa loo shiriyey, beel waliba waa shirtay. Waxa beesha u soo horraysaana bilad bay leedaa layidhi ku dhawaaqay. Madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Ibraahim iyo aniguba halkaasaanu ka hadal. Halkaa waxaa ka kacay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo yidhi annagaa koow ahoo u hordhigaynaa oo haddaanu nahay reerkaa beesha Arab, bilad haddii lagu bixinaayo iyo shahaado haddii lagu bixinaayaba annagaa u hordhigayna. Beeshaasaa uga horyabo. Beelaha dhowraa ku dhawaaqay.
Somaliland maanta waa dowlad. Ilaahay baa weyn, maalinbase maalin bay ka sii weyn tahay. Baryahan oo dhan farxad iyo dabaaldeg baynu, maantana dabaaldegii ugu weynaa ayaynu gallay. Berritana waxaa inoogu xigayaa, isagoo Suldaan Maxamed uu sheegi doono, dabaaldegii kale ee u weynaa oo ku xigi doona oo saddexaada oo maanta garoonku iyagiyo afraad iyo iyagu qaadi waayey. Afraad ha noolaato, afraad ha noolaato, 88aad ha noolaato, ha noolaato. Saddexaad oo garoonkan maanta qayb ku lahayd, laakiin aanu dhexda ka celinay markii garoonku buuxsamay. Ha noolaadeen, ha noolaadeen. Berrita aroorta ayaa iyaguna halkanay soo gelayaan. Dadweynuhu sidaa ha ogaado. Allahu akbar. Waxaan anu hadal uma kicin, waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa mas-uuliyiinta wareejinaysa madaxweyne afraad iyo 88aad xilkeedii ciidannimo ama hubdhigidii wareejinaysa maanta oo xukuumadda Somaliland farta ka saaraysa. Waxaa mujaahidiintii ku soo dagaalamay oo qaar haddee madaxweynuhu uu arkayay iyagoo indhuhu ay maqan yihiin, baaruudii kaga dhacday iyo qorigii ku dhacay awgeed halkaa ku salaamiyey. Waxaa kaloo halkan jooga oo hadda la ii sheegay 99aad qayb ka mida oo deganay Ballayga Cas inay iyaguna farxadda ku soo biireen oo ay halkan maanta ka qaybgalayaan.
Madaxweyne, waxaanu kugu wareejinaynaa oo nabadgelyadii waddanka ay waajib ku ahayd hubkii Afraad haysatay iyo inamadiiba. Wareejin maaha, waa dawladayn. Iyagaaba dawladda ah, hubka iyagaa haynaya, iyagaa ka shaqaynaya, waa dawladayn.
Waxaan kaaga baryayaa Ilaahay ow dalkan waxaan kaaga baryayaa, allaahuma allif bayna quluubihim kamaa allafta bayna asxaabi nabiyina wa nabiyina Muxamed. Allaahuma allif bayna quluubihim, allaahuma allif bayna quluubihim waayidhum biruuxin, waayidhum biruuxin min cindika, waayidhum biruuxin min cindika, warzuqhum min ladunka raxmatan waridwaana, raxmatan waridwaanan, raxmatan waridwaanan. Aamiin. Walfaatix. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa waxa weeye, wax kale maaha, xilkii ay saarteen calankaa horteenna yaalla, calankaa ila taagaan leeyahay. Raganimadeennii iyo barwaaqadeennii iyo balaanaheennii halkaasuu ku jiraaye, calankaa ila taagaan leeyahay. Wax kaloon idiin wadaa ma jiro. Hantii suuqa waa badatay, hantii suuqa iyo hulluhulluudii waa badatay. Nimankii Madheero ku xaraysnaa waxaa loo geeyey minyaraa la helay, minyaro ayaa la iibsaday. Niman baa la xuruursanayaa, halkiinii baa laydinku ilaawo, dan damboo laydinka leeyahay ma jirto. Intii laydinka lahaa waa laydinka helay baa lagu yidhi. Kuwanna waxaa lagu leeyahay hubka laydinka qaadayo Nimankii Madheero lagu soo carbinaayey ayaa loo dhiibayaa oo idinka idinku laynayaan beri. Labadaasaa suuqa lala maraya, midna Madheeraa la geeyey, midna halkaa laga suuqaa lagaga sheekaynaya. Ma jiro. Maanta laga warramaya waxay tahay dowlad damaceedu wuxuu yahay meeshaan ugu gamuwadno niman kastaan ugu talinayno iyo inta kale ee ka hadhayba xaalad noo hoosaysaa ma jirto. Raggii aanu talada lahay waxay igu yidhahdeen maanta war waxwaha hadalka hadaa xiro ha jeexjeexo, dawladi waa tii sir lehe, hadalkaa jeexjeexo baa layidhi, ma yeelay. Maanta waxaan ka qariyaa nin waxay yidhaaheen nin reeru weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wuxuu yahay ugama sheego ee hadalkaaga korkaxaan ha noqda baa layidhi, ma yeelay. Maanta waxay oo kala qarsoonaanayaa ma jiraan, waa is uur ogaanayna, uurkeedii baynu isu furaynaa, waa isku ogaanayna. Waxaan ka horraysiinayaa intaas sharaf weyn, sharaf weyn waxaya maanta inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo barbarkayga fadhiyo. Halkaan idinka yidhi shalay iyo doraad iyo tii ka horraysa baynu yidhi qoor ma aha nimaan SNM nimaan ahayn, qoor ma, qoor ma aha nimaan SN ahayn. Madaxa waxa maanta kor u taagi kara nin SNM aha. Axmed hadduu maanta barbar fadhiyo, isagaa iga mudan, isagaa xorniyihii ku yaalay, isagaa dalkan u soo dhintay. Waxa uu iigu sheekeeyey mar aanu sheekaysanayno, igama maqan suuraddii raggii aan u diray jahaadka ee ku soo noqon ka soo noqonin, walow aanan midna meeshuu ku aasan yahay aanan intooda badan ogeyn, wejigoodii qalbigaygu ku daawayo, habeenkii baan ku riyoodaani ragga aan diray eena marka siiyey.
Aynu milicsanno arrinta mucjisada ee hubka dhigista mujaahidiintii waddanka soo galay ay isugu beddeleen ciidan qaran oo haykal dowladnimo iyo kala dambayn leh.
Maantana waxaa shalay ahaydeen koox iyo ciidan qabiil ba ahayd. Maanta halkaa aad taagan tihiin ciidan qaran baa tihiin, xil weyn ina sugaayo.
Golaha guurtida Somaliland ayaa qeyb muhiima ka soo qaatay hirgelinta hubka dhigistii wakhtigaasi, waxaana guubaabo iyo wacyigelin ay ku soo mareen gobollada waddanka, iyagoo beelihii dalka u gudbinayay fariimaha lagu hanan karo dowladnimo dhammaystiran.
Dumarka iyo dhallinyarada ayaannu ku horraynaa beel walboonu iyo culimaa udiinkeeda oo colaadi waxay tahay iyo dhibaatadii la soo maray baannu ka wacdinaa. Kolkaannu beeshii nabad u aslaaxinno eenu wixii gaadhayo hore nidhaa dhaafa oo cafiya ayaannu nidhaa, tashadoosoo hub ka dhigi mayno, danteenna maaha, adduunna umaanaan hayn. Afbaaynu ugu aqbaleen ama oday ha yidhaaho ama odangaa dhaqmad ha yidhaaho, talada aanu wadaagnay ee nina laga saarin dumar iyo carruur iyo danteenna ma tahay, nabad iyo qorigaynu iska dhignaa oo waynu walaalnimo shaqaynaa, dowladnimo dhisannaa baanu horta ka dharginaa oonu ku raadinay oonu ku dhex maraa beel walba, beel waliba iyadoo heshiisa way hubka keentaa.
Waxaan idiin sheegayaa hubka ay wareejinayaan, ay dawladda ku wareejinayaan iyo mujaahidiinta la socotaa tiradooda. Mujaahidiinta halkan aan idiin sheegaynaa waxa weeye mujaahidiintii baaqigii ka hadhay dagaaladii aad garanaysaan ee ka dhex jiray oo aynu u gallay xoraynta dalkeenna, sida kuwii Xaramida, kuwii Dhaboolan, kuwii Garka Yool, kuwii Garabis, kuwii Makhaayadda Inanta iyo kuwo badan oo lamida. Haddii ay caynkaa tahay, waxa weeyaan hubkii ay aad garanaysaanay ku helaysa dalka ayay wareejinaysaa, ay dowladda ku wareejinaysaa, isagoo ka kooban 23, afar madfac, shiilke hal madfac, seegaace hal, lix madfac, madfac tiitan laba madfac, T106 afar madfac, kamuunka
Diyaaradaha 8 gantaal, SK 2. DM 21 hal madfac, DM 107 afar madfac, Hawsar 122 laba madfac, Hawsar 105 hal madfac, Moortar 120 shan madfac, weliya 60 milimitir saddex madfac. Guutada 88aad mujaahidiintu waxay wareejinayaan oo halkan keeneen saddex tignika ah oo ay saaran yihiin sagaal madfac oo kala ah Suu 23 hal madfac, Eega oo hal hal madfac, Brown hal madfac, Beaton laba madfac, Milan laba madfac. Guutada 99aad waxaa halkan ka jooga hal jiib oo uu saaran yahay qoriga laydhaa 106 milimitir. Anigoo intaa ku soo gaabinaya warbixintii, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Waxaa ugu horreeyey markaasi arrintaasi u horgasho Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ciidamadii uu markaa isagu beel ahaan amba halku ka soo jeeday ayuu tusaale ka dhigtay, ugu hor xareeyey beelihii hubastaa ee markaa SNM ka koobnaa ee filiqsanaa ee beel walba hub gacanta ku haysay. Waxaa ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku taageeray madaxweyneheenii, Allah u naxariistay, labaduba way dhinteene, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo garoonka ciyaaraha Hargeysa maalin cad ugu dhiibey, ku wareejiyey, kuwii kalena ay ku daydeen. Sidaasaa hubka dhigistu amba midaynta ciidanka qaranka iyo ururintii hubkuba sidaasay ku timid. Waana arrinta maaragtay rukumada u noqotay Somaliland inay nabad waarta ka dhalato ee maanta nabaddii aynu ku naaloonayna aynu ku degannahay. Waayo haddaan hubkaa la xarayn, hubku dee wuxuu ahaa hub aan cidi kaantaroolin, iska filiqsan, qaab qabiila kamaynaan baxay, dawladihii inooma dhisateen, nabaduna inooma jirteen. Maanta aynu ku dhowr iyo labaatanka sano aynu maalayna ku dhisanay maanta. Marka taariikhdu waa taasay ahayd, beelaha kalena ku daydeen, dee si wanaagsanna way noogu alxamdulillah, heer wanaagsan baynu ka gaadhay.
Iyagoo ka doorbiday sii haysashada qoriga ay waddanka ku xoreeyeen inay ka wanaagsan tahay in dowladnimo loo dhan yahay oo leh la hirgeliyo. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland oo hormood ka ahaa dhismaha iyo hindisaha haykal qaran iyo haykal dowladnimo oo reer Somaliland ay hadhsadaan, ayaa guubaabay iyo wacyigelin inta badan u dirayey shacabka reer Somaliland iyo mujaahidiinta waddanka xoreeyey ee hubka soo xereynaya. Waxaa iyaguna arrintan qeyb muhiima ka soo qaatay oo ku suntan salaadiinta iyo golihii wasiirada ee wakhtigaasi iyo korneyladii mujaahidiinta ee iyagu waddanka xoreyntiisa qeybta muhiimka ka ahaa.
Guutooyin badan ayaa halka lagu qaramay oo guutadii suldaankan inoo dhiibay ay u horreysay, oo xeer baa markaa baarlamanka iyo dawladduba ay u dhigtay qaramaynta guutooyinkii. Xeer baa loo dhigay. Xeerkaasi waxaa goobtaa inay yimaadaan oo halkaa hortiinna inta lasoo tubo ay ku dhiibaan hub waxay siteen, qarankoodana halkaa kaga mid noqdaan oo ka soo galaan xerada ayaynu isku ogeen xeerka inoo yiilay.
Ma doonaynaa runtaan isu sheegno. War inamada innagaa khilaafka gelinay, war dawladda innagaa ka hor jeednaa, dawladnimadaynu doonayna yaa loo dhisay? Miyaanay shacbiga ahayn? Ummad yahay sidan aan isu dhaano. Madaxweyne, annagu berita haddii alla yidhaahdo waxaan umalayn garoonku inaanu qaadayn waxaanu keeni doono. Wareejin mayna hubkuna, madaarkana waa idin raacinayna.
Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan goobtan ka soo qayb galo oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ag fadhiyo oo aan maanta goobta tan farxadda leh ee SNM urkii loola jiray ee u soo halgamay halganka dheer u soo galay xoraynta dalka uu si buuxda siduu markii horeba uu in badan ummadda u ballan qaaday inaanu naftiisa qura u qabanayno, uu dalka iyo ummadda xornimadeeda u dagaalamayo, uu ku wareejinayo dowladdii Somaliland.
Qofkiisii uu ku soo dagaalamay ee uu ku dhintay ee ummad badan ugu soo adkantay ee dad badan u adkaystay ee dhibaato badan u soo maray, isagoo taasi ay calaamad u tahay inuu muujinayo inuu diyaar u yihiin halgamayaasha waaweyn qiimaha inay xoraynta dalkood ay ka qaybgalayeen, ay diyaar u yihiin inay dhisaan dowladnimada Somaliland. In badan mujaahidiinta sharafta leh, waxaa og tihiin ama waxaa ogeydeen ummaddu ka warqabtay in marka aynu wada hadlayno ee meesha ugu qanaad aynu marayno in mar walba halkudhegan uu ahaan jiray: war ma lafteena loo dagaalamaynaa, ma nafteena ku doonaynaa, ma jamciyadeenu wax qabsanaysaynu nahay, mise ummad iyo dal iyo dad baynu xoreynaa oo u halgamaynaa oo wanaagiisa iyo sharaftiisa aynu raadinayna u soo celinayna? Jawaabtu mar walba waxay ahayd: maya, inagu nafteenna waxaynu u huraynaa inaynu dal iyo dad iyo dowlad iyo ummad inaynu dhisno. Tii baa maanta taagan. Marka